Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo sidoo kalena ka mid ah guddiga ilaalinta hantida qaranka. Waxaa jira, mudane xildhibaan, in golihiina in badan lagu dhaliilo inaan golihiinu wax badan qabanin, haddana marka aad go'aamo soo saartaan amaba guddidiin oo kale sidii kii u dambeeyey hadda, haddana dadka qaar si kale u dhigaan arrimahaas. Bal arrimahaas sidaad u aragta?
Runtii horta dee waxa weeyaan dabeecada dadka Soomaalidu guud ahaan bay iska leeyihiinoo hore haddii loo yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Had iyo jeeraale qof kasta oo muwaadini marka arrin musuq maasuq lasoo qaado wuu ka xumaadaa, waanu ka gubtaa, mana jeclaysto. Haddana marka qof ay lagu soo eedeeyo, weliba waa eed maaha qof ay ku caddaatay, marka lagu soo eedeeyoba waxay bilaabaan difaacidiisa iyo cid baa loo jeedaa iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo shaksi baa gaar waxaa looga sheegayaa. Marka laba arrimood isqabanaysa maaha. Sidayn loo wada soconno, musuq maasuqu waa aafo qaran weeye. Qaran aan musuq maasuqa ka xoroobina horumar haba yaraatee ma higsan karo, mana gaari karo. Marka waxaa loo baahanya horta kow in ay bulshadu ka fogaato taageeridda cid kasta oo lagu soo eedeeyo arrin musuq maasuq, haba yaraato haba weynaato. Waxaa kaloo loo baahanya bulshadu inay ka bislaato inay difaacdo ama ay la soo safato qof muwaadin ah oo isaga musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Waxaa loo baahanya inay ka hor tagto bulshadu musuq maasuqa, oo sidee uga hor tagto qofka musuq maasuqa wada, xilku doonaba ha hayee, aanay qarin, difaacin, taageerin, inta midnaba aanay u fidin. Marka waxay iman kartaa ama lagu soo dhawaanayaa cala alaqal in musuq maasuqu uu hoos u dhaco. Sideedabana dadka bini aadmiga, qof kasta oo caalamkan ku nool laba un baa xidha: ama cabsi baa xidha uu ka baqayo xukun iyo ciqaabo ku dhaca, ama caqiida xidha. Haddaan qofka labadii midnaba ka baqanaynin, dee wuxuu doonu samaynayaa, awr dabarlaan dhacay buu iska noqon karaa. Marka waxaan leenahay, aan u soo jeedinayaa bulshada, idinka iyo taladu idinka go'da, haddaa ku dhiirataan inaad ka hor tagtaan, inaad la dagaalantaan musuq maasuqa, islamarkaana aydan difaacin, way dhib yaraanaysaa sida xukuumaddan iyo xukuumadaha kale iman doonaaba ay uga hortegi karaan ama ay u joojin karaan ama u yaran karaan in musuq maasuq dhaco. Haddiise la difaaco oo reeradabada la geliyo oo si kale loo dhigo qofkii la soo eedeeyey, way adkaanaysaa, golahana way ku adkaanaysaa, xildhibaanadana waxba kama qaban karaan, xukuumaddana waxba kama qaban karto, garsoorkiina wax ka qaban kari maayo. Ya marka waxaan usoo jeedinaynaa mar walba bulshadu haddii aanay musuq maasuqa iyada laftirkeedu ka fogaanin oo aanay ka maydhmin oo aanay iska ilaalin, horumar siday ku gaadhaa way adkaanaysaa, dalkana sida horumar ku gaadha way adkaanaysaa. Marka mar walba xaqa isbarbartaaga baan leenahay.